Waxaa maanta deeq lacageed la gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Deeqdan ayaa ka timid dalka dibaddiisa. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Axmed Cabdi Cawd, iyagoona si rasmiya maanta dadkaasi deeqdan u gaadhsiiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Cawd iyo qaar ka mid ah dadkii maanta la gaadhsiiyey deeqdan lacagta ah oo u mahadceliyey dadkii soo dhiibay lacagtani.
Lacag yar oo ay soo dhiibtay hay-adda samafalka Ibraahim Abuukar Axmed Foundation oo ay ka soo dhiibeen Canada, Toronto. Lacagtaa yar Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkii soo dhiibay meesha ay ka soo bixiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo ka badan ugu celiyo, miisaankooda xasanaadkana in Ilaahay uu miisaanka ugu cusleeyo, janno iyo jannada firdowsana Ilaahay ku geeyo. Ilaahay sidaas ayaanu weydiinaynaa. Waxaan u weydiinaa Ilaahay inuu u barakeeyo camalkooda iyo xirfadooda iyo xooggoodaba in Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leenahay waxaad soo dhiibteen wuxuu ahaa 500. Shantii boqol waxaan u qaybinay waa 10 qof ama 11 qofba gaadhdheh. Dadka aanu u qaybinay qof kastaa waxa uu helay waa $50. Sidaas ayaanu u gaadhsiinay. Waad aragtaan, waa hooyooyinkan xanuunsanaya ee qaar xagga maskaxda ay ka xanuunsanayaan ee curyaama yihiin, waa dadka weliba hooyooyin ah. Marka wixii aad soo dhiibteen sidaas Ibraahim Abuukar Axmed Foundation sidaas ayaan u gaadhsiinay.
Idinka ninka dadka fekeray ummadda islaamka ah baahidooda ku fekeray ee ka danqadayna waa u mahadnaqaynaa, ee dhaqaalaha u soo fidiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kale uga gudbaynaa, bal marka hore warna waa idin siinaynaa.
Walaale adeera, waa la fiican yahay.
Warku waa sidaa laydiin sheegay, waxbay saasay u gudbeen aan u bixinay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadka aanu siinay waa da iyo xoolo la'aan, da iyo bay qabaan xoolo la'aan iyo jiro buka. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa
Hay-adda Ibraahim Abukar Foundation waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayda barakeey, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hayda siiyo. Waxa aad siiseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aad siiseen masaakiinta Ilaahay khayr hayda kaga abaalmariyo aakhiriya adduunba. Meeshii aad ka soo bixiseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha idinku bedelo, maalkana Ilaahay idin barakeeyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ha idin geeyo. Waanu aragnaa hantidaa yar ee aada soo dhiibteen 500 sidii ay ahayd buu ugu gudbiyey ninkii aada usoo dhiibteen. Dadkan halkan fadhiya iyo dad kale oo jilicsan oo soo qaadmi waayey oo guryaha jooga oo aan jecelnahay in aanu meeshooda loogu tago ayay siiyeen sida.
Mahadnaqaynaa Ibrahim Abukar Foundation, hay-addaas baan maaragtay u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay wakti adag lacagtii yarayd ee ay ugu deeqeen dadka jilicsan. Horta marka hore waxaan idiin sheegaynaa sidii loogu talagalay bay u baxday lacagtaasi oo waad aragtaan. Dadka jilicsan ee qaar maskaxda ka jiran yihiin, qaar curyaamada yihiin, qaar bukaan. Runtii dadkii waxaad moodaa in ay u asiibay Axmed Cabdi inuu asiibay sidii loogu talagalay ama dadkii ay ku baxaysay in la gaarsiiyo.
Leeyahay wixii bixiyey sadaqadaas ee islaamka Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu buuxiyo insha Allahu tacaala.
Deeqdan lacagta oo gaadhaysay $500 ayaa si rasmiya maanta waxaa loogu qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan Buuhoodle. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Buuhood.